بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، زدنا علما وفضلا وتوفيقا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وبعد، Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirkii 76aad oo ku saabsanaay min fadaa'ili ummi almu'miniin Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha, raqam 1 baan soo qaadanay. Maantana in sha Allah isla cinwaanka oo Khadiijo ku saabsan ayaan qaadanaynaa. Cashirkuna wuxuu noqonayaa addarsu asaabicu wasabcuun, cashirka 77aad, min fadaa'ili ummi almu'miniin Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha. Hada baabuhu wa maxaluhu. Raqamka cashirkana waa raqam 2. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Intaa markuu sheikh iftitaaxa oo ku furfurtay cashirkan, wuxuu yidhi: روى البخاري في صحيحه من xadiiثi Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم الرؤيا الصالحة في النوم. Waxa ugu horeeyey oo nebiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu bilaabay waxyiga wuxuu ahaay ru'yada wanaagsan oo qofka markuu jiifo la tusayo, arkayo. Fakaana laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at mithla falaq الصubx. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ru'yo ma arki jirin ilaa hadduu arko waxay u dhaboobi jirtay sida waaga markuu baryoo kale, fajirka, ayay tiri Caaisha radia allahu canha. ثuma qaala fi aakhiri alxadiid, xadiidka aakhirkiisa ayuu wuxuu yidhi: farajaca biha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yarjufu fu'aaduh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo godkii ku jira ayaa Jibriil u yimid, inta qabtay ayuu wuxuu ku yidhi: iqra'. Markaasuu wuxuu yidhi: maa ana biqaari, anigu wax ma akhriyo. Markuu duuduubay ou ku yidhi akhri, ou nebiga yidhi anigu wax ma akhriyo, oo haddana uu yidhi akhri, oo aan wax ma akhriyo, oo nebiga sala allahu calayh wasalam haddana sidoo kale ugu celi, nebiga argagax tiro badan iyo naxdin buu dareemay. Markii uu soo noqday, inta uusan soo noqon, waata uu ku yidhi Jibriil: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, oo waxyigii ku soo degay. Markaasuu soo noqday, xaaskiisuu u yimid Khadiija isagoo cabsanaya oo argagaxaya. Waa marka uu leeyahay: farajaca biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yarjufu fu'aaduh. Khadiija oo hadda cashirkeenna uu ku saabsan yahay ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo u yimid isagoo argagaxsan oo walwalsan. Fadakhala calaa Khadiija radia allaahu canha, Khadiija binti Khuwaylid, ayuu waxyigii iyo risaaladii iyo argagixii iyo riyadii u arkay la tusay ayuu wuxuu ula yimid Khadiijo. Ilaa ru'yaa la tusay, waxbaa la tusay, tiibo wuxuu la soo noqday xaaskiisa. Ruuxa markuu murugoodo oo walwalo, gurigiisa ayuu ku soo noqdaa, xaaskiisa ayuu u imaanayaa, markaasuu wuu la wadaagayaa wixii uu la kulmay iyo culays.
Fadakhala calaa Khadiija binti Khuwaylidin faqaal, markaasuu wuxuu u soo galay Khadiija, wuxuuna yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba oo iduuduuba oo mara igu gogla korka iga saara." Ruuxa markuu cabsado oo argagaxo waa qarqara, qarqariyaa u imaanaysa. Cabsida waxay wadataa dhaxan, walwal, walbahaar. Markaasuu isagoo xaaskiisa la hadlayo oo wuxuu yidhi: "Iduuduuba." Fazammaluuh xataa dahaba canhu الrucb. Fazammaluuh, waa duuduubeen, go' baa la saaray, xataa dahaba canhu الrawc, ilaa argagixii ou ka tegey. Faqaala likhadiija waأkhbaraha alkhabar. Markaasuu u warramay Khadiija wixii uu la kulmay iyo warkii ayuu u sheegay, uu ku taabtay. Wuxuuna yidhi: "Laqad khashiitu calaa nafsii, nafteedaan u cabsaday, waxaan ka baqay inaan hoogsamo, halaagsamo, waan cabsaday." Faqaalat, markaasay waxay tidhi: "Kallaa wallaahi maa yukhziika allaahu abada." Haba ha ka yaabin, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin mayo adiga, meel xunna ku dhigi mayo. Innaka latasilu raxim. Maxause Ilaahay kuu hoojinin? Tilmaamo qiimo badan ruuxa ku sifoobana meel xun Ilaahay uusan dhigin ayaad ku sifaysan tahay. Ha cabsan, ha nixin, ha walwalin, Ilaahay meel xun ku dhigi maye, mana ku hoojinaye. Markaasay tilmaantay tilmaamihiisii, waxay tihi: "Nabi Maxamedow, Ilaahay muxuusan kuu hoojinin? Innaka latasilu raxim, qaraabadaad xiriirisaa, wa taxmilu lkal, midka caajiska ayaad xambaartaa asaga iyo xaajadiisaba, wa taksibu almacduum, qofka aan waxba hayn oo maran ayaad u kasbisaa, siidaa, wax siidaa, wa taqri dayf, martina waad soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq, musiibooyinka dhacayana dadka waad ugu kaalmaysaa si ay uga bixi lahaayeen. Intaasi ku tilmaantay. Bal fiiri zawjada wanaagsan, azawja asaalixa, sida Khadiija radia allahu canha, markii ninkeedii oo u yimid oo rasuulkii Allah oo argagaxaya oo cabsanaya oo walwalaya, markaasay dhiiro gelisay, tiri: "Maya, ha cabsan, ha walwalin, ruux la hoojiye ma tihid." Tilmaamihii uu ku sifaysan yahayna ku tilmaantay, waa dhiirogelisay. Fainطalaqat bihi, markaasay la tagtay Khadiijatu, xataa atat bihi Waraqata bna Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilciza ibna cammi Khadiija. Bal fiiri, markii ayada taladeedii iyo tusaalaheedii ay dhiibtay, nabigana ay dejisay, intaa kuma ekaysan, waa soo kaxaysay markaasayna adeerkeed oo la odhan jiray Waraqat ibnu Nawfal ayay u keentay, Waraqay u keentay. Wa kaana imra'an qad tanasara fi ljaahiliya, waxuuna ahay ruux xilligii jaahiliga nasraani ahay oo krishtan ahay oo kirishtaamoobay xilligaa. Wa kaana yaktubu alkitaab alcibraaniy fayaktubu min alinjiili bilcibraaniya maa shaaa allahu an yaktub. Wuxuuna ahay mutarjim luqadaha cibraaniyada ku qora, injiil ka soo rara, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono ayuu qori jiray, cibrina uu u bedeli jiray, carabina uu ku bedeli jiray. Cilmiga ayaa Ilaahay siiyey. Wa kaana shaykhan kabiiran, oday waayeelnana waa ahay gaboobay, qad camii, oo indhana beelay oo indha aan lahayn. Wuxuu isku darsaday inuu gaboobay iyo indhala'aan. Faqaalat lahu Khadiija: "Ya bna cam." Khadiijiya rasuulkii baa wada socdo, markaasay la hadlaysaa Waraqa: "Ina adeerow, ismac min ibni akhiik, bal ka dhegayso Walaalkaa inankiisa bal wax ka maqal, war buu kuu sheegayaahe. Faqaala lahu Waraqa: ya bna akhii, wiilka walaalkayo, maada taraa, maxaad arkaysaa? Warkaaga keen. Rasuulkuu la hadlaya. Faأkhbarahu rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama khabara maa ra'aa. Markaasuu rasuulkii uga warramay Waraqa warkii wixii uu arkay, warkii uu arkay. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa markuu dhegaystay ayuu u jawaabaya. Marka Waraqa wuxuu yidhi uu nebigu ku dhahay: hada annaamuusu aladii nazala Allahu calaa Muusa. Ruuxaa kuu yimid waa kii Allah caza wajalla uu ku soo dejiyey arrinkan kuu yimid iyo waxyigan, waa midkii Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam uu Allah ku soo dejiyey. Yaa laytanii fiiha jadaca, laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qawmuk. Allah, haddaan dhallinyaro ahaan lahay, hawshaan laguu dhiibay iyo waxyigaan hadday ku soo aadi lahayd anigoo dhallinyaraa, haddaan noolaan lahay marka ay dadkaaga ku saarayaan. Hadda waan gaboobay, waan dhimanayaa, waxba kuma qaban karo, laakiin waxyigaan kugu soo degay iyo risaaladan lagugu soo dejiyey iyo axadkan kuu yimid waa hawshii rususha. Garab ayaad u baahan tahay, maanta garab la'aan baa tahay, aniguna waxba kuuma geli karo, anigaaba ku fahansan risaaladaada qiimaha ay leedahay, laakiin waa gaboobay, waana geeriyoonayaa, dhallinyarana miihiyo tabar aan kugu saacida malihi. Hadda saxad waxaan jeclaan lahay inaan noolaan lahay xilliga dadkaaga ay ku saarayaan, ku bixinayaan. Waa lagu saari doonaa oo markaas aan wixii aan kuu tari kara aan kuu taro. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa markaas wuxuu ku yidhi: awa mukhrijiyahum, oo ma i bixinayaan oo dhulkaan aan u dhashay miyaa layga saarayaa oo i saarayaan? Qaala nacam. Markaasuu yidhi: haah, waa lagu saaraya. Lam ya'ti rajulun qata bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Weligeed ma dhicin risaalada aad la timid iyo waxyigaan ruux la yimid oo aan la colaadin, weligeed ma dhicin. Waa lagu colaadin doonaa, waa lagula dagaalami doonaa, waa lagu sal barakicin doonaa, waa lagu kicin doonaa. Wain yudriknii yowmuka ansurka nasran mu'azara. Haddii maalinka uu haleelo noolaado, waan kuu hiilinayaa hiilin culus. Intaas markuu ku yidhi, uma lam yanshab Waraqatu an tuwafiya wafatara alwaxy. Maba nagaaninba Waraqa, waa geeriyooday, waxyigiina waa istaagay, waa kala go'ay. Bal fiiri meeshaa waxa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye Khadiija radia allahu canha juhdiga iyo dadaalka ay nebiga la martay markii culayska uu ku soo kordhay, iyo inay u geysay ina adeerkeed, ina adeerkeedna uu noqday nin wanaagsan laakiin aan waxba tari karin oo gaboobay oo tabar aan lahayn oo indho aan lahayn, laakiin cilmi iyo war hordhaca laga faa'iiday. Nabigana uu sheegay sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: risaalo aa wadda, risaalo muhimaad waddaa, waana lagu colaadin doonaa, garabaad u baahan tahay, laakiin waxba kuuma tari karo. Maalinkaa haddii aw i haleelo aan noolaado waan kuu gargaaraya, laakiin mana nagaanba, waa dhintay. Qaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: kaanat Khadiija radia allahu canha awala man aamana billah. Khadiija waxay ahayd ruuxii ugu horreeyey oo Ilaahay rumeeya. Man aamana billaahi wa rasuulih, ruuxii ugu horreeyey Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo Khadiija ahayd. Intaasaa waxaa ugu filan sharaf.
Wasadaqat maa jaa'a bih, waxay kaloo rumaysay wixii nebiga uu la yimid sala Allahu calayhi wasalam. Fakhafafat bidalika can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasi arrinkaa nebiga wax badan bay uga fududaysay. Ilaa adiga ruuxna haddaad ahayn ka war, risaaladii aad wadday iyo waxyigii wax kula fahmaya haddaada helin, waa ciriiri iyo culays. Laakiin ayada way ka fududaysay, garab bay u noqotay, risaaladii la fahantay, way rumaysay. فكان لا يسمع شيئا يكرهه من الرد عليه فيرجع إليها إلا تثبته وتوهن عليه أمر الناس. Markii nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadka uu ka maqlo wax uu kahanayo ou dhibsanayo, dadku waa aflagaado badan yihiin, waa caay badan yihiin, waa af xun yihiin. Rasuulkuna waa bini aadam, waxa dadka dhibaya dhibaya. Markii uu maqlo wax ciri uu kahanayo oo ciriiri uu dareemo, wuxuu u soo noqon jiray Khadiija. Markaasay sugi jirtay ee garabkiisa istaagi jirtay. Dadka waxa ay sheegsheegayaanna wax aan qiimo lahayn ay uga dhigi jirtay. Soo garab istaag maaha? Waxa aa wadaa saxan, waxaan waxbaha u arkin, waxay galaan lama arko, hore u soco, waa dhiirigelin, soo maha? وروى البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله. جبريل ayaa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: rasuulkii Ilaahayow, rasuulku la hadlayaa, هذه خديجة قد أتت معها إناء فيه إدام أو طعام أو شراب. Jibriil baa wuxuu leeyahay tani waa Khadiijo oo la timid, la jirkeedoo wadataa waal ay ku dhex jiraan idaam, waxa cunnada lagu qoysto way rootiga lagu qoysto, ama cunno ayaa ku jirta ama cabitaan, raawigiyaa shakiye, laakiin waxay waddaa wax la cuno, wayna soo socotaa, waa u sii hordhacayaa, hordhaco ugu sheegayaa. Nebigii wuxuu ku yidhi: faidaa atadka, Nebi Maxamedow, hadday kuu timaaddo Khadiijo, waata soo socotee, gacantana raashinka ku wadee, hadday kuu timaaddo, faqra' calayha asalaamu min rabbiha wa minii, salaan iga gaarsii oo salaanta ku akhri Rabbiga xaggiisa ka socota, anigana salaanta iga socota, labadeennaba naga gaarsii salaanta. Wabashirhaa bibeytin fi ljanna, waxaa kaloo salaanta ugu dartaa, ugu bishaareey guri jannada ku yaalla, aw min qasabin, qasab ka samaysan, lu'lu ka samaysan. Gurigaa marka tilmaam buu ka bixiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: laa sakhaba fiihi, gurigaasoon sawaxan lahayn, buuq lahayn, qaylo lahayn, muran lahayn, walaa nasaba, daalna aan lahayn, guri aanan gudihiisa lagu daalayn. Bini aadamka guriga ugu qiimaha badan haddii la dejiyo oo maantoo dhan gurigaa uu ku dhex jiro, inuu ku dhex daala laga yaabo. Qasrigaa jannada loogu diyaariyo laguma daalayo. Sidoo kale bini aadamka wuxuu ku daalaa guriga ugu qiimaha badan hadduu dhiso ou dego, wuu ku daalayaa. Sababta waxaa weeye maal buu ku bixiyey, maskax buu ku bixiyey, juhdi buu ku bixiyey, qarash buu ku bixiyey, wax alla wuu qarash badan buu gelinayaa ruux. Soo ma daalin marka ruuxa guri aysan ku daalin oo waxba aan ka gelin, qarash aan ka gelin, aysan ku tacbin, bannaankana iyo gudahana aana buuq iyo qaylo lahayn. Bal fiiri, guri waxaa laga yaabaa guriga ugu qiimaha badan inaad degto, laakiin gudihiisii buuq uu kaaga furan yahay ama bannaankiisaba buuq uu kaaga furan yahay, kuma raaxaysanayda gurigaa. Marka labadiiba waa laga ilaaliyey. Gurigan Ummuna Khadiija la siiyey buuqna ma lahan, sawaxan ma lahan, bannaanka sawaxan ka imaamayo, gudahana sawaxan ka imaamayo. Sidoo kalena gurigaa guri qiimo badan weeyo, guri lagu daala maaha, gudihiisana lagu daali mayo, qarash iyo juhdi la geliyena lagu daali mayo. Gurigaas oo lagu dhisay guri iska diyaarsan weeye. Ilaah baa ugu bishaareeyey gurigaas qiimaha badan. Garab istaagga iyo u gargaaridda nabigeenna sala Allahu calayh wasalam ee u gargaartay Khadiija, maalkeedii ugu gargaartay.
Qowlkeeda iyo ficilkeeda wanaagsan ayay ugu gargaartay. Saa darteed nabiga sala Allahu calayhi wasalam dumarkao dhan wuu ka jeclay, ilaa ummuna Caaisha ay ka maseeri jirtay sheegitaanka tirada badan oo nabiga Khadiija uu sheegay ayadoo mar hor dhimatay. Markaasi waxay tiri, maanta o dhan waxaad sheegaysaa haweenay dhimatay, Ilaahay wuxuu kuugu bedelay mid ka khayr badan. Ayaday iskula jeedaa, ha mid dhimatay aad sheegaysaa maanta o dhan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam jaceylka uu u qabay Khadiija iyo siduu u karaamayn jiray markii ay dhimatay xataa kabacdi, gabdhaha saaxiibadeedu ayuu maaragtay walaalaheed ayuu sharfi jiray oo karaamayn jiray, oo xataa hilib u diri jiray uu ku karaamayn jiray. Haddaba marka cashirkan waxaa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, haweenta mu'minadda waxaa la rabaa zawjkeeda inay garab u noqoto, ninkeeda inay garab u noqotaa la rabaa. Hadduu murugoodo uu ciriiri dareemo, waxaa la rabaa inay ay ciriiriga iyo walwalka ay isku daydo inay ka khafiifiso, ka baabi'iso. Zawja saalixa ma ahan haweenayda dhibka ayada gacmaheeda ku abuurayso. Zawja saalixa ma ahan haweenayda gurigeedii la rabay in lagu raaxaysto u beddelayso meel cadaaba oo dadka lagu cadaabo oo dadka lagu ciqaabo. Ruuxan maantoo dhan ordaya, shaqaynaya, meeshuuna siina gurigiis markuu u imaaday in lagu furo mushkilado, waxaa weeye shaqo sheedaan wey. Zawja saalixa ma ahan gabadha noocaa samaynayso. Haweenta wanaagsan waxaa weeye sida Khadiija radia Allahu canha sida ay samaysay. Nebigiioo walwalsan oo qalbigiisa oo argagaxayo oo gariirayo oo cabsanayo ayaa inta u yimid ay garab istaagtay, ay tiri, wallaahi Ilaahay ku hoojimaya, ha cabsan, nin fiican baa tahay, qaraabadaad xiriirisaa, miskiinkaad garab istaagtaa, runtaad sheegtaa, Ilaahay ku hoojin maayo. Markaasi haddana waxay ugu dartay, waxaan ay fahmi weysay ruux kaga cilmi roon ayada inay nabiga u geyso, Waraqat ibnu Nofal, ina adeerkeed oo fiican ayay u dartay. Bal fiiri, waa haweeney wanaagsan waa. Sidaasaa laga doonaya gabdhaha muslimaadka. Ninkaaga garab u noqo, ninkaaga duruufta markay hayso duruufta ha ku nicin. Jeebyare hadday jirto iyo duruuf, ciriiri qalbigiisa ha gelin, wax ausan karin ha ku kallifin. Gurigaaga ka dhig sakiina, meel lagu xasilo, farxad, meelaad farxad ka abuuri karta ka dhig. Inta Ilaahay uu kuu qadaray oo masruuf iyo marasho laguu qadarana, Ilaahay uu qismo kaaga dhigana ku qanaac, meelo kale ha fiirfiirin. Sheekha wuxuu ku soo qatimay cashirkiisa qiimaha badan duco: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.